Haddaba baan kuu sheegaya, caaqilow, Soomaali dee horta qofkii wax ku dhaceen anigaa kowga. Soomaali qof kastoo iga soo horbaxaa magaciina Ciro odhan maayaan. Sababtan Ciro ugu saarayaan, Soomaali ugu sharaxayaa ee aan Ciro u weeraray waa tanaa ka koowa. Waxay saameyn ku yeelatay magacii la odhan jiray Habar Yoonis, inay dad bila abaalayiin oo cidi ku dhacayno, Habar Wal baqan doonto oo Cidagala baqan doono oo ummadda baqan doono oo qof kasta iyo generationka dambe ay tii Muuse Biixi baabiisay ee ahayd war waa taariikhdii ee sanam annagu hooyada ii dhaafay. Haddaba kelmaddan ka cadhooda waxa weeye, ma aha Isaaq dhexdiisa xataa, waa outsider. Soomaali oo dhan bada idaacadda ku xidhnay jirar iyo jileec. War waxaad raacday ee Habar Yoonis bilaa abaal bay hayeesho. Habar Yoonis abaal male. Habar Yoonis, Habar Yoonis, ereygan Habar Yoonis baa lagu celinaya. Adaa ka mid a dadkii dagaalamayay ee runtii diidanaa. Midh baa Habar Yoonis galaafatay. Waa markaa hooyaday tiri maxay hadli waayeen? Weli cid ka jawaabtay, 10 nin oo ka jawaabay la waayo oo yidhi arrintaasi qalad bay ahayd, ama hadla ama gala. Waxaanan idinku dhaaranaya inaan afar qof oo Habar Yoonis intay soo fadhiisteen yidhaahdeen arrinta annagaa gelayna. Kitaab Qur-aanaan idinku dhaaranay inaan cidina dhex gelin oo aanay cidi odhanin war islaanta xaal soo sii, oo aanay cidi u tegin, oon Muse Cabdalle malaa cidi la hadal, oo aan cidiba igu odhan Liibaanow arrintaa waanu ka xunnahay, magac iyo maamuus leh oo Habar Yoonis oo la garanaya. Waxyaalaha iga sii yaabiye horta taasaa ka mid oo in hadda xataa Suldaan Habar Yoonis igu odhan la arrinkaa Liibaanow xaal baa waanu ka xunnahay sida waxu dhacee, dee wuxuu maban odhan lahayo nin Habar Yoonisa sida hooyada weydu Liibaana waay. Hase ahaatee dee inay generationkii dhallinyarada ahaa iyo maatidii iyo shacbigii qiyamka lahaa ee aan iswada wadanay, ee Ugaar Cumar ka mid ahaa, ee sidan uga igu soo dhaweynayey, ee beerahay siinayey, ee reer Sugulle iyo Siciid Sulub iyo cayladiis iyo Ba'aadan Madoobay iyo Reydab Khaatuma ka mid ahaayeen, ee Gumbuur ka mid ahaa, ee Cabdalle Isaxa ka mid ahaayeen, ee Qaasin ka mid ahaa, ummadihii aan u tegay oo dhan ay Habar Yoonis bay ahaayeen. Liibaan madaxa ku sitay ee reer miyiga ahaa, ee tuulooyinka joogay, ee banaanka joogay, ee arlada joogay. Haddaba Habar Yoonis abaal way leedaye, magac xumada ina Ciraa la doontay anigana way iga khaldantay. Habar Yunistan jeclaa inaan ina Cira intaan soo qabto yidhaahdo waar Daarad baan godad uga gelaya, Habar Jeclaan godad uga gelaya, Isaaq baan godad uga gelaya, Soomaalaan godad uga gelaya. Habar Yunisnimadii baa iga khaldantay. Hooyaday markay leedahay cirka hawla baxaana, Habar Yunistii cirka iila bixi lahayd may fuulin kursigaan idin leeyahay. Eeg, taan idiin sharaxayaa waa taa. War ninka doqonkii waa ina Ciro. Habar Yunis mid bay ku gaftay inay tidhahda arrintaasi waa khalad. Hadda soo ma maqlaysid? Miday ku gaftay waxay ahayd in laga waayey. Miyay yaaban yihiin? Miyay suuxeen? Miyay yaaban yihiin? 10 nin, laba suldaana hooyada intay u tegeen yidhi hooyo xaal qaado, xataa lama hayo. Dad baa yimi bay xataa odhan lay. Haddaba maqlaysaa? Haddaba maqlaysaa? Marka dadkii miidiyaha laysoo fadhiisiiyey xataa waa ka daran ee la yidhi sakhraamiinta caaya oo aflagaadeeya oo eriyada oo xataa dadkooda qabsan waayey, iyada oo aan saddex sakhraan reer Samatar igu soo ballamin. Haddaa laba sakhraan oo reer Samatara haddaan heli lahaa, wallahi cilmiaan qabeen. Haddaa ii soo heshaan laba sakhraan oo reer Samatara, haddaa laba sakhraan oo reer Samatara ay soo caayaya oo ay soo aflagaadeynaya 7 sano oo Muuse Biixi aanu aakhiro iyo adduunkaba isku saagin labada iyado toddoba nin oo saddex nin oo reer Samatara haddaan helo. Haddaa maqlaysaa? Marka horta waxaan idiin sheegayaa magacii buu idinka xumeeyey. Ina Ciro magaca Habar Yoonis buu ka xumeeyey. Habar Yoonis baan aqaanay waa gob. Saddex gobol baan horta tegey. Saddexda gobol aan tegeyba dad gobaan ugu tegey. Ugaar Cumar hayga yaabiyaan oo sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo fujaanaday furanayaan iyo raggay qaadka u keenayaan ee askarta.
Liibaanow, Liibaanow, walaal, waxaad soo qabataa inanka ilka cas ugu qoranto bal soo qaba ibliis tahay.
Laakiin waxaanan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka iibsanaynin Habar Yoonis habaal ma laha. Eeg, inay nin xun oo doqona intay arkaan ka aamusaan waa suurtagal, inay jawaab ka bixin waayaan waa suurtagal, laakiin anigu Habar Yoonistaan u tegey dad caadiya bay ahaayeen, baahiyaha magaalooyinkan ka soo qorayey, si wanaagsan ii soo dhaweynayay, marka laga reebo Abakor Looge oo lix nin oo markhaati oo Garxajis oo ardaa walbale ay markhaati ka yihiin, oo weliba ka reewey yidhi waan laynaya, qorigaan u qaadanaya, nimanka annaga laxooxna weydiinaya ee qadana weydiinaya, 14 kulo deyna la noo keenay erna aan laynaya. Waa taariikh qoran oo taalla, waana qoyskii kursigaan saaray Abakor Looga. Taasi Garxajis maaha iyo kuma jiraan iyo hala caayo iyo intoo midna maaha, laakiin waxaa la 67 tuulaan tegay, 60 ayuu Abakor Looga bannaan uga baxa xagga waxa weeye dee abaal la'aanta. Waxaan u arkayay Dadkii aan iyaga number one-ka ka sugayay inay darajada koobaad ile qoyska kursigaan saaray bay ahaayeen. Hadda sama maqlaysaa? Marka anigu Habar Yoonis miyaan xog qabaa? Maya. Miyaan wuxuu hayaa? Haa, waan idiin hayaa. Intay hooyaday idiin haysaan idiin hayaa. 10 qof oo TV soo fadhiistay waa la waayey. Markii calaamadda layga mudaharaadiyay waan idinku celiyey, ceeb bay igu noqotay Isaaq hortiisa inaan idhaahdo nimanka waan la dhashay oo aan ii mudaharaadin. Dhagax taayir bayna beenayna laamiga ku gubtaan siirooga Burco qiimo igu fadhiyay. Ceebta iga reebaysay. Mee dadkii aan ku faanayeen cirka ila baxayay? Mee kuwan Dhulbahanta ku maaga? Mee dadkii aan ku maagay Habar Jeclo iyo Ceelaf Weyn ka dhex buuqayay? Mee dadkii aanu herti Cergaaba isku layna? Mee dadkii aan diyaaradaha ku soo qaadanayeen 40 bilood ilma ku hayeen lahaa ehel biyo qaraabaanu noo dad baanu wadana ee maalinta adigaan berber taagna? Mee kuwan lahaayeen deegaanka laga qaadina Burcaw soo guureen ceelasha u qoday? Adeerkay baa bilaa biyo ah oo ku biyo bilaa biyala meesha loo yaqaano Aadan Waraabe. Mee doqonkii aan sitay ee kursiga saaraya? Soo ku hooyaday dhaaf waayo 70 jiro macaana qabtaa gaari kaga daba tegay iga soo dejiya 10,000 baan gaariga ku leeyay. Eeg war mee intaasoo su'aalood waa su'aalo cid ka jawaabi karta aanay jirin. Liibaan ama ha waalaado ama hamiir qaba ama ha xumaado, taa ciddii de wax odhanaysa iyaday u taallaa, muhiim maaha. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa shalay kula taagay, laakiin ceebta meesha taalla ee dul hooganaysa waxay ahayd, waar maxaa ceebtaa Bakor loogay dhinac isaga duwi weydeen? Liibaan maaha, laakiin wallaahi Soomaalida qofkii ka soo horbaxaba bilaabaal binti mu odhanay. Inankaa yar bay saamayn ku yeelanaysaa waddanku joogo oo qofku weydiiya ba odhanaya, war maxsee wax tidhahdeen? War annaga ma ahayn inaad tidhahdaan be odayaroo daqanaa sameeyey iyo cayladiisu isqaban weyday. Intaasaa Habar Yoonis seegtay. In yaroo waraaqa qorqortay way jiraan. Ninkan wuu dagaalamay, wuu diiday. Inanta tolmoon laydhaa ayaa waxa weeye xanaaqsanayd oo dhiigga ku karsanayd. Waan dhegaystay, waan daawanayay, bal beenaan ka sheego oo beenaan ka sheego. De markaa Liibaan muxuu u xeerin waayey? Liibaan qalbadaa jabtay, qalbaddu way jabtay. Been believe me, qalbaddu siyaasi danaystaa maan ahayna, nin reerkooda u danaynaya baan ahaa. Qofku markuu xadka la dhaafiyo ee qalbadda la jabiyo wuu fogaadaa, wuu tagaa. Hadda soo qodobka ma garanaysaa? Qalbiyan baan ku shaqaynay. Waxaan ku dhaaranayaa $1 inaanan Garxajis meel ka dhigan. Sooriyada talaygu siiyo Daaroodan ka soo qaato iyo Soomaali weyn ayaan ku daraayay danaha Garxajis. Igama aha calaacal iyo inaan darajo saaka Garxajis kaga doonayo, laakiin reerkii qalbadda inta ay jabiyeen cid kastoon isjeclayn uga godob gelayay, warina iga aamusaanta qalad baa waan diiday. Saaka ma dhegaysanaya inay Habar Yoonis intay salaadiiniintii maanta tiraado Liibaanow cidada iyo 5ta sano idaacadda ka xidh? No, ma dhegaysanaya, ma dhegaysanayo, ma dhegaysanayo. Ma qodob aan dhegaysanayaba waa maya. Miyaan leeyahay Garxajis ma jiro? Waa dhalasho. Sibeer ma jirto, macnamay samaynaysaa, waa dhalasho. Laakiin qodobka aanan diiday, war Habar Yoonis isku wada caynad maaha, isku dhaqan maaha. Qaar baa dhaqanka Warsangeliga leh, oo qaar baa dhaqanka Dhulbahantaha leh, oo qaar baa geela dhaqdo annaga ah oo aan ciro hooyadii guriga ugu tageen oo aanaan inta haddaan kursi la saaro aanaan wuxuu sameeyey sameeyneen. Annagoo isagoo na dirsanan xil iyo xoolatoona ku qabin ayaan intan ogay godob u gelayn. Miyaanay gobonnimo ahayn? Faysal baanu eryanayno nin dhabal aadana Gabdoon Dhamal aadan weeye, Guuleed Cabdi Ciise Dhamal iyo Gabdoon Dhamal weeye. Adeer baan waa maxaa naga fadhiiso oo bartaa fadhiiso oo runta u sheegnoon waar afar baa seetaa afartanka halkan kusoo dar. Haddaa maqlaysaa garasha waa ta annaga cirataa aanu ku daanay, waa taanu 5ta milyan ku diidnay saaka, isaguna uu hantida dadweynaha boobayo. Garasha waa taanu taa ku diidnay inaanu odayga ka fariisanaan idiin sheegaynay. Haddaa maqlaysaa waa doqon inaanu ka fariisanay taasay ahayd. Mana sheegasho maaha, abaal maaha. Jacaylka Habar Yoonis wuu jiray, wuu jiray, way ka jeclaysaa. Soo ninkan imika wada sheegaya iyagoo Habar Jeclaya, reer Samatan iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirif la jiray, wuu jiray. Kay hooyaday sheegaysaa. Haddaa maqlaysaa muxuuna u jiray? Dee waa la riixayay nimanka, waa la riixay. Ciddii ag istaagaanba way riixday. Habar Jeclo riixaysaan arkay, Habar war eryanaysaan arkay, Arab eryanaya baan arkay, Hartiyo dhinac ka riixayaan arkay, waa la hareereeyey. Markaa ninka inaad maalintaada berber istaagto waajib bay ahayd. Ninkii aan waday markaa hadduu doqon igu noqdo, dee eedda Habar Yoonis yeelan mayso inay ii qariyaan mooyaane, inad war waa doqon iga soo bedel, way wada qayliyaan un bay ahayd oo iga soo baaraan. Dee anigu waan Garxajis midee mooyaane waxaad sidataa wuxuu ahaa maanaa dib u eegay mayd iyo madheer wuxuu ahaa. Anu qofka ma eegin, dee qofka ma eegin, qabiil baan siiyey oo aan la barbar orday, laakiin qofku noocu ahaa maan garanayn.
Noocuu ahaa cid jeclaysanaysa, cid dhibsamaysaba, Cirra waa iyo maan odhan. Midoobaay, ka kacaay, kaarar qaataay, orday mooyaane, guraay mooyaane, waar muxuu horta waxani muxuu yahay ma odhan. Waqti aan ku idhahdana mabahay. Garxajis baan mideeyaa, mumadaan xu qabtaa, miyaan qayliyaa, miyaan dagaalamaa, ma muusaan iska celiyaa? Waxaanu qabanayn buu mise u qabanay? Hadda maqlaysaa? Marka wuxuu waxaa sitayba ma garanaynin. 5-taa bilood in dalka joogay gebigaygaba naftii ula kacay. Iminkaan qadeeyaan quraacda intaan dibadda uga soo baxaan nafisay oo qof aadamaan noqdaan kuuri. War waxaad sidatay 5-tii bilood waxaan ka fikirayay, maxaad sidatay? Muxuu ahaa? War wuxi muxuu ahaa? Waxaanaad sidatay muxuu ahaa? Ma madheerba, ma meydba, ma wallahi billahi tallahi, 5-taa bilood fikir bay dilay waxa wuxuu ahaa. Haddaa maqlaysaa? Marka qofku ma garanayn wuxuu ahaa, qofka ma garanaynin wuxuu ahaa, laakiin ceeb bay ku tahay in Habar Yoonis la yidhaahdo iyadu waa bilaabaa. War isma taqaano. Habar Yoonis Warsangeli baa jirta, Habar Yoonis Harti baa jirta, Habar Yoonis Ogaadeen baa jirta, Habar Yoonis Gellaqataa baa jirta, Habar Yoonis Siciid Sunuwaba Aadan Madoobaa kula gelaysa kuna nooleynaysaa jirta, Habar Yoonis Cabdalle Isxaaqaa jirta oo Balle Cabdalle kugu soo, Balle Qaasim kugu soo dhaweynaysa oo Balle Cabdalle kugu soo dhaweynaysa. Waar Ugaan Cumar baa ku jira. Waar Muuse Caroonaan sharaxinoonu Gaboose ka baabiinay oo 3 kilomitir oo dhula caaqil loogu yeedhaya baa jirta. Miyaa taqaana Habar Yoonis? Waar Gumbuur oo ficil leh oo Ciro u dhimanaya oo Liibaanna u dhimanayo keli ka mid yahay baa ku jira dee Habar Yoonis. Dhalashaduna qofnaha ma oran karo reer Sheekh Isxaaq baan ka xanaaqa, waan ka tegey, Soomaali baan ka tegey, Etoobiyaan baan ma adduunka kama shaqayso, Garxajis waana ma inaanan ku faanaynin. Imika G36 haddaan idhaahdo way ku qoslaysaa Habar Jeclo. G36 halkay dhigtay waa la garanaya. Qofku waa inuu la khajilo wixii hore. Ma oran karo G36 Habar Jeclay maxaa leediin, ma oran karo, ceeb wey, waana la khajilo. G36 ma oran karo, iyadoo G36 nimadu gaadhi qabaala igu qaado, Sacad Muuse Candhuuf igu tufay saaka Jigjigeer. G36 vera wal ma oran karo. I'm not proud as before. Kuma yihi kelmaddaa proud, Ciraan u nacay kelmaddaa. Haddaba maqlaysaa? Ma kuu oran karo. Maad ku adigu proud ku noqon lahayd iyadoo ay kuu hadal kuu mudaharaadin? Maxay xidhaa? Waa maxay G36? 10 hawlood baa Hargeysa kaaga mudaharaaday. Waa maxay G36 ku? Maxay tahay G36? Haye, hooyadaaba 10 nin habeen ugu sawirtay. Waa maxay G36? Ma dheer baad sidatay, way kugu dilaacday. Waa maxay G36? What under which language baan odhan karaa? Waa taa iyadoo ay sidaasay haddana dee ma aqbalayo oo ma yeelayo in la yidhahdo Habar Yoonis, laakiin haddana de ma maydhi karo. Soomaali o dhan miyaanu sheegi karaa war Habar Yoonis abaal ma laha? Miyaanu intaan wareego microphone qaato miyaan odhan karaa Habar Yoonis abaal ma lahaay, Habar Yoonis abaal ma lahaay, war way leedahay ka daayahay, war way leedahay ka daayahay? Marka arrinka way dheersadeen. Mustaqbalka iyo siyaasadda iyo saaxadda iyo aragtida iyo mabaadi'da intaba waa ka baabiinaysaa beesha. Mana ku waafaqsanay, mana ku waafaqsanay. Hadda soo maqlaysaan? Waa taa. Soo dhawow, ku soco caqal.
Horta Liibana wasaa hadalku waa dhammaystay. Nimankan innagu waxaan ku haysanay un dee godoobtaa lagaa galay. Aduu Garxajis nooloo soconaya baa tahay, ka madaxweynaha lagu dhigayna waa adiga. Shalay markaad adigu sidaad ugu halgamayna waa ti la dhacay. Mushkiladdu waxa weeye aan anagu ku haysana reerka imika, weliba anagoo Garxajisaba dee, laakiin reerka imika dee nabarka geystay ee nabarka kuu geystay waa reerkaad xambaaratay ee tunka saaratay, aad ku xigaalkii kii dad ahaan kuusii xigay Faysal Cali Waraabaakaad ka tagtay, tol ahaanna waa kuwii kale tartamaya reer Shaqsaxaana waad ka tagtay. Nin baad xambaaratay, reer baad ayaa daba joogay saa u ooyayay oo weliba dee saa ugu taganaa oo tunka aad madaxaad saarato adaa soo saaro madaxweyne Cirra ka dhigay. Nimanka iminka madaxa iskaga maraya dee iminka ayna arkayno dee maana aan aqoon anigu. Wallaahi hadalkaagii baa igu horreeyey kan cawarane meelaha marmara ee daba socda. Hadalkaagii baa igu horreeyey, weligay ma maqal. Waa markii dambe lay sheegay Fahad Yaasiin buu hoos jiifi jiraa laygu yidhi, waaba ciidankii Fahad Yaasiin. Laakiin ma ogeyn. Laakiin ninka maanta haddii la weydiiyo madaxweyne ayaa keenay la odhanayo, Dhammaan Soomaali ka marakacayso ee astaanta ee reeruhu leeyihiin kale waxaa Ilaahay haydi siiyo Liibaan oo kale. Qofka haddii tusaale lagu soo qaato wuu ka weyn yahay waxaa meesha jooga iminka la sheegaya dhukuran yaa wuu ka weyn yahay. Adigu waxaa tahay astaan dadku ku dayanayaan oo haddii dadkooda la guubaabinayo la odhanayo Liibaan oo kale baa samaystay intaasoo reer yaa halkaasaad gaadhi waa lagu reeraha kuu ducaysanaya. Annaguna waxaan dhahnaa Ilaahay markii Habar Jeclaan buur madow lahayn baa la yidhi talow maxuu ekaan leh Garxajisoo Liibaan ahayna yaa Habar Yoonisa afartii bacood baa lagu kala sidan lahaa ogo Ciidagalana wuxuunbu ku dhici lahaa halkii biriishka afkiisaasu uu ku dhici jiray. Waayo waxaa la yidhi Sinaayaa la weydiiyey Habar Yoonis cod ku siin maysa baa la yaa ku siinay Habar Yoonis waa hara buu yidhi, waa haro haradana halka layska soo taago ayaa galaanka laga darsadaa. Eeg tusaalahaasaan lahay ninka tusaale dhulka la jaray ee baabiye Ciidagalana halkii biriishka afkiisu ku dhici jira ka soo kaxeeyey.
Dhisane waxaanay meeluu ka yimi magana garanaya waxaan Habar Yoonis maaha ina Ciro.
Waa ku soo socdaa ninkii afartii bacoodna yidhi no, afar bacoodoo dambe lagu kala qaadanaya ma jirto, waa bac keliya, bacdana dhici maysa isku xidhay ee midhka ka dhig horta waa adiga. Waa caddo gudaanu jirin odayaashan bacaha sitee halkane halkaa ku samaystay. Taas waa taa. Godobta maxaa weeye? Godobta yaa godobaysan? Godobta adigu ma lihid godob, dadku macawaan baa horta. Godobta waxaa godobaysan ninkii mikshin kasta dhigaya ee doonaya kursiga tallaafo kastuu dhigo inuu ku koro, ninkaasaa godobaysan, waana Ciro ayaa la godobta. Adigu godob ma lihid, wax allaala godob aad leedahay.
Waa xaqiiq. Waayahay, waayahay, waxaan filayaa khadku inuu yar cuslaabayo. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Horta Ciro wuxuu yahay baa dee anigu soo barta. Shantaas sanana ha iska fuushanaado, idaacadduna way ku soconaysaayo dee wadda qono dadka kale uga digaya in bal inuu innaba isxakameeyo. Wuxuu yidhi: idhab ilaa fircawna innahu daqaa waqul hal laka ilaa an tasakaa wahadiyaka ilaa rabbika fatakhshaa qaraahu aayat alkubra. Sadaqa Allahu alcadiim. U tagtag baa layidhi, bal ku noqo Fircawn oo la hadhadal. Marka horta idaacaddu way la hadhadlaysaa. Kii hore ee askarigaana way la hadli jirtay, kana way la hadhadlaysaa 5ta sane soo socda. Marka bal doqonkana lacalahu daqa, bal inuu dadweynaha daayo oo orodkan daayo oo doqonnimada qof kale aanu kula dhicin oonu reerkii kasii kala baabi'inin oo intii yarayda Garxajta isku sii hadhay aanu sii kala eriyin ayaan la dul taagnaanayaa 5taas sane soo socotaa. Qofku aji ma ahay, caadi mu ahay, wuxuu ahaa wax doqona, doqon buu ahaa. Fariidnimo habeenna meel uma soo marin, raganimo habeenna meel uma soo marin. Aayad Ismaaciil Yare intuu kasoo toosay madaxtooyada agteeda, helin Cabdi Dameerow, aabaha iyo adiga qol yar buu lahaa, tuug. Maqsud intuu saa u eegay buu yidhi, odaygii Ismaaciil.